Repost dhaha, soo la follow gareey. Sii daa, xaggaad joogta, Axmedow?
Axmed walaal, waxaan joogaa anigu Yurubtaasaan joogaa. Aad baan horta ku salay, kabtanow, maalmaha horena Waynu wada hadalay.
Ma reer Borama?
May reer Borama ma yihi, reer Borama.
Ma reer
War anigu nin Daarooda baana, reer Borama ma yihi.
Way.
Laakiin waxba wax yar baan doonayaa inaan fikirkayga ka dhibto. Dadka horta Soomaalida la laayay aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo eheliyadoodii. Laakiin reer Boorame anigu mid baan ku cambaaraynayaa. Qodob waa qodobka Isaaq jacaylka oo iyagu ay ku odhanayaan Somaliland kan oo kan oo isku nabayaan iyagu oy lambar one ka yihiin. Baa marmar madaxweyne ka noqonay, annagaa iskale, annagaa dhisnay, annagaa calankan leh, annagaa waxaa leh. Dad fara badan oo Gadabiirsay waxaas ka dhadhacsan yahay. Waa qodob. Qodobka kale ee labaad, nimankaa Ciisaha oo iska Soomaaliya oo niman muwaadiniina oo maaragtay Soomaalinimada jecel, marka ay riixeen, ay indhaha intay calankiis argagixisada qaateen ee googoradii xumayd, ay dhammaantood ay iyagii ay nimankaa ehelka ay yihiin, ay qaraabada yihiin, ay jiraankooda ay dad isugu xigaan, ay ku noqdeen cadowga niyow. Labadaa arrimood baan horta reerkaa Gadabiirsa leeyahay niyow anigu waan ku canaananayaa, waana ka xumahay dilkaa ee loo geystay qabiilka Isaaq la yidhaahdo uu u geystay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin inta Gadabiirsay nidaamkiisu uu yahay xaydha jecli, beerka jecli, dee niyow dadka Soomaaliyeed u garaabi maayaan, u garaabi maayaan. Maalinkay afartii wiila Dhulbahantii ay kaceen, ay dhagaxa qaateen, Geeska Afrika oo dhan baa gilgishay. Tan ku dhacday maanta xataa kuma dhicin Laascanood, kama dhicin tan maanta keliya ta ka dhacday Boorame. Marka nimankan haddii xataa loo hiiliyo, abaal male inaadeer, abaal male. Iyagoo gogoradii xumayd watan baad arkaysaa oo ku dhegan. Hadda muxuu filinkanu ka dhacay? Dhammaantood inta hadda hadlaysa, maanta qaylinaysa ee hala kacoy, hala kacoy, hala kacoy, shalay daraad waxay lahaayeen ooy hal maalin ka soo wareegtay: waxaanu nahay Somaliland, dadkii aasaasay baanu nahay, dadkii calanka sameeyey baanu nahay, kanaanu nahay, waxaasay ku lahaayeen. Marka nimankan horta ha ogolaadaan Soomaalinimada. Gadabiirsay marka leeyahay Soomaalinimada ha ogolaadaan. Soomaalinimada markay ogolaadaan, waa qasab in laga dulqaado dee qabiilka yar. Ciisahaas haba ka dulqaadi lahaaba ay riixayaan wallahi, oo Awdal State la samaysan lahaa, oo nimankii ku baaqayay, ku qaylinayay Awdal State ba ahaayeen, Ciisay ahaayeen. Nimankii inta badan Awdal State u doodayay Ciisay ahaayeen. Marka nimankan kadaniyo isku hadlayn male, Gadabiirsa isku hadlayn male. Waad arkaysay kii wasiirka ahaa siduu u hadlayey markuu ka hadlayey Somaliland. Somaliland weligeed lamana kala jaray, qabiil lama goy karo, qabiil lama goy karo. Maantana gurigiisi waxaasaa yaala. Marka niyow inahaasaan kusoo koobayaa. Laakiin dadka Gadabiirsagii Soomaalinimada waa inay ogolaadaan, Soomaalinimada inay ogolaadaan una qalmaan. Soomaaliya inay burburto oo qabiil qabiil tahay, maamul goboleedada qabiil baa lagu hoos qarinaya.
Ilaa maya Axmedow, inaad dee niman horgalo oo mushaar qaata
Aan ka jawaabo walaal, aan ka jawaabo, aniga reer Boorame.
Marka maya, kelmaddan baan inaad odhanaya inaad niman mushaar, ha, niman inaad mushaar
Maya, gabadhaana waa ogola, waa ka jawaabtaa, ka jawaabta inaad gabadhaas
Maya, aan ku saxa inaad dee inagu garashaynu leenahay inanta waxba inaad inan jawaabteeda waxba ku falin. Eeg, inaad nin mushaar qaato oo ama koofiyad baclaa ama magaranaysaa siyaasi ah iyo inan uu dhalay oo magaranaysa xaafad ka hadlay, dee qabaa'il iska dhan laguma qiimayn karo. Dadka reer Awdalna dee ma wada ahaa, ma wada hadlin oo saxaafad kama wada hadlin. Inta diidan ama aragtida ka soo horjeeda ayaa badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay intaad hadashay aad aragtay waa nimankaa dee maamulka systemka u shaqeeya ee mushaarka ka qaata iyo carruurtooda. Marka kuwaasna dee u qaban mayno qabaa'il dhan iyo reer dhan ama qowmiyad dhan loo qaban maayo. Marka sii daabalaylo inaad marka hore intaadan su'aalaha gelin, bal xaaladda guud.
Inta yaran kaa jawaab intayna Leyla soo gelin, inaad kelmaddaad hadday tidhi aan in yar jawaab baan ku siinaya. Sidan oo kale ay dhacday, kuwii ugu mushahar badnaa ee ugu mushaharka badnaa ee Dhulbaantaha ah, kii baarlamaanka haystay ee la odhan jiray baarlamaanka kii madaxda ka ah ee Cabdirasaaq Khaliif, ninkii madaxweynaa, saasuu isu soo taagay, wuxuu yidhi: "Hor ogolaan mayno dadka naga in la laayo." Waa ninkii ugu mushaar badnaa. Hor yeeli mayno buu ku yidhi. Taadogeyd buuna Somaliland ka dhigay. Nin saasoo kale adeer ka soo dhexsaar reerka la yidhaahdo Gadabiirsi.
Way. aad Layla,
Walaal, dhegeyso haddaba. Aad baad u mahadsantihiin.
Inaad yar soo dhowow inantaa reer Borama, soo dhowow. Bal marka hore Marka hore bal annagoo kaaga tacsiyeynayna wixii dhacay ee shacabka, hooyooyinkii, carruurtii la laayay iyo dadkii dhibku gaadhay, annagoo si guud uga tacsiyeynayna.
Walaal, waan dhowahay.
Intii dhimatay ee magaranaysaa mujaahidiintaana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay huu boogadhayo. Annagoo idin leh, bal marka goobaad waxaan kaa rabnaa walaal nooga warbixi bal gobolka xaaladiisii caawa, xaaladdu meeshay marayso, cid waxyeelada dhacday maantay. Shacab fara badan dadku waxbay isku qaldayaano, qaarba tira gooniya kuu sheegay. Bal dhimashada haddii aad la socoto iyo dhaawaca sii.
Walaal horta Magaaladu weli way kacsan tahay, waa sidii weeyi. Waxa soo galay dhowr kun oo nin oo qolada ay ula baxeen RRU-da ay ula baxeen baa soo galay wadanka. Hadday soo galeen uma ay aaba yeelin, rasaas ayay waddanka ka qaadeen, iyadoo qoryaha waaweyn iyo kuwa yararba ku adeegsanaya. Umana eegin qof dadka shacabka banaanbaxaya ee wax diidanaa. Dadku waa bini aadan, wax way diidi karaan. Waxa weeyaan umay eegin, rasaas may sidan, cid may dilayn, cid wax may samaynaynin, keliya diidmadooda unbay ku sheeganayeen sida adduunyada caalamka oo dee banaanbaxyada loo dhigo. Taa waxay sameeyeen ay kaga jawaabeen in ay uu u soo dalbado weliba madaxweynaha Ciro ninka laydhaa uu soo dalbado ciidamo RRU-da oo military ah, iyagoo jilba jooga, xitaa dhakhtaradii dadka la geynayay ee dhiig lagu shubayey ee biyo lagu qaban lahaa, xitaa dhakhtaradii ay hortoodii ka dagaalamaan oo kilibyada way ku jirtaa meel kasta. Waxaan dee weli ka dhicin annagu horta reer Boorame, waxaan weligee ka dhicin wadankaasi markii dagaalkii 91-ka ee SNMta Boorame kusoo duushay. Waa qisadii labaad ee ka dhacday magaalada Boorame weeyaan maanta dhacaysa. Waxa weeyaan dadkaasi dad dad laayina maahayn, dad dad dilayna maahayn, dad keliya cabasho sheeganayay bay haayeen. Madaxweyne Ciro isaga amarka bixiyey, ha u joojinina buu yiri, dhulka cagaha ugu dhufta, waa la xanuuniyaa Gadabuursiga, waa la laayaa. Wuxuu dadka ninkan Soomaalinimo unbaa naga dhexaysa, isku dadna ma nihin, isku deegaana ma nihin. Waxa weeyaan waa nin aqli gaaban oo aad u aqli gaaban. Waa ninka marka horeba kursigan ku yimid dee dhiig ee buuraha fulay. Waa nin maxay ahaydeenay raba inuu ummadda yacnihii dhiigooga ku falxasho rabo, kursigiisa mooyaane wax kaloo u muuqdaana ma jiro. Waa nin ha iyo maya inta jeer dadka ka tucsaday xitaa oo isku diray beeraha. Waxa weeyaan dadku waxbay iskaga hor iman karaan labadan beelood, waa dad deegaan wadaag ah. Iyaga marna wuxuu ku lahaa waa lama qabanayo, marna waa la qabanaya. Yacni waxaad moodaysaa inuu ilmo yar la ciyaarayo, nin aqli lama. Xataa caawadaasuu hadlay, wuxuu ku hadlay waxaan qof yacnihii aqli le aanu ku hadal buu ku hadlay, isagoo oo yidhi waa maxaa ciidan baan ka qaadayaa dadkii dhinta allown. Isagaaba dadkan soo diray oo yidhi dhulka ugu dhufta rasaastoo toogta. Siduu u odhan karaa waan soo diray haddana waan ka qaadaya? Amarkiisa marka horeba muu ku joojiyo yidhaahdo war dadkan lama toogan karo. Xalay markay bilaabantay, waa habeenkii labaad bay socotaa, 48 saacadood bay rasaastu socotaa ku wada. Marka waxa weeyaan ninkaasi waa nin dembiile ah, waa nin maxkamadaha adduunyada lala tigsan doono, waa nin Gadabursi siduu dhan yahay maanta wuu kacay, waanan layska celin doonaa. SNM iyo waxa sheegata iyo Somaliland halkaasay ku laalaabeen.
Caawa inaad bal xaaladda nooga warna, caawa xaaladdu soo tahay.
Caawa Banaanbixi sidii buu u jiraa, dadkii way taagan yihiin dariiqyada, rasaastiina waa lala dhacayaa. Ilaa haddadaa rasaas baan maqlayaa. Dumar baa ku jira, dumar lamaano caruurihii xambaarsan baa ku jiro, rasaas madaxa lagaga dhuftay. Dad martiyaa ku jiro waxaan waruhayn, caruur yarar oo 10 jir ka hooseysa baa ku jira dadka dhintay. Dhaawacu dhowr boqol buu marayaa. Dhakhtar kasta oo magaalada Boorama ku yaalaba dhaawac baa lalo yacni yaala oo kuyuu loogu jiraa. Ambalaasku saasuu u laba dhigaya meel kasta. Ninkaasi waxa weeyaan waa mujrim weeyaan, waa dilaa weeyaan. Dhulmaantu waxay ka kaceen maanta Gadabuursi yaa ma haysto. Waxa maanta Gadabursi ku dhacaya Dhulmahante lagumaba samaynba. Dhulmahante markii dambe haa, laakiin markii hore waxaan lagumaba bilaabinba iyaga. Iyagu dad dhiig la weyaan, annagu way naga dhiig kulul yihiin. Ti kale walaal iyo wehelo way haystaanoo dee ogaadeen baa dhinaca ka xigo, waxa ka xiga Majarteen baa xaggan ka xigo, dhinaca dowladda Soomaaliya xagga ka xigta. Maanta annaka labadii reeran u dhexaynay baa noo heshiiyey oo labada dhinac nagaga wada dagaal. Marka layskama kaaya barbar dhigi karo annaka maanta Dhulmahante.
Waa yahay, may wuu jabayaa inaad gardaralaawa ma guulaysto, nin gardarani ma guulaysto, wuu jabayaa. Ilaahay baa inoo sheegay, haa, Ilaahay baa inoo sheegay, xaqaa sarraynaya, xaqaa sarraynaya, wuu jabayaa.
Labaad Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood aflagaadooyin aananu ka geyin ayay maxay nagu anagu dad nabad jecel baanu nahay. Dowladdii Siyaad Barre waxaa nahay gobolka keliya ee ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliyeed ka jirtay baanu nahay.
Annagoo aaba siyaadla ayay dowladda Soomaaliya nagu burburtay, iyadoo Xamar laga qaxay bay dowladda Soomaaliya ka talinaysay magaalada Boorama. Marka anagu dad nabad jecel baa nahay oon dadka Soomaalida la dhaqanahayn oo wanaagga jecel baa nahay. Saa darteed in la yidhaahdo markastoon anagu nabadda ku adkaanaba waa dad doqmaayo, waa dad sidaniya oo lanagu aflagaado, dadka Soomaaliyeed nagu aflagaadayaana iyakay ceeb ku tahay. Waayo nabad waa naas nugala, nabad wax ku wanaagsan ma jirto. Laakiin ta maanta anaka nagu dhacaysaa dee tu ka gudubta nabadii weeyaan, oo dee waaba dee lana soo doontayba dee dad la laynayaa nahay. Marka Gadabursi meel kastuu joogo waxaa leeyahay qoriga qaata, iska celiya raggaasi mujrimiinta ah, horey dhiiggana u xalaalaystan SNM. Marka waxa weeyaan dad abaalana maahin, dad loo la garab joogsan karana maahin, dad lala noolaan karana maahin. Waa dad shalay tole maanta rasaasta saa noogu adeegsanaya. Shalay baa la doortay oo 70% ku doortay inay u taagnaayeen maxadana banaanka. Dhaqan xumadiisa waa aniga isla iyadoo sanad kasoo wareegin haddana maanta xalay tole kusoo fasaxay dadka yidhi rasaaseeya. Ilaa caawa waxa la ciidanaa kasoo baxaya Hargeyso militariya oo wuxuu soo tababaray ee qashinkiibuu kuleeyahay ku barbartaan dadka. Marka waa la iska celinayaa, wayna dhammaanaysaa waxaan insha Allah guul baana lagu dambeyn doonaa.
Waayahay. Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo Baldarwiishay.
Wareer, horta waa idin wada salaamayaa kulligiin. Dadkana waan ka tacsiyeynaynaa, tacsi weliba tiiraanya leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuwa dhaawacana u boogadhayo, kuwa dhintayna u naxariisto. Waa lagu kibray, waa kibir baa loo dilayaa. Gabadhan waan ka calool xumooday markay tiri annagu garab ma haysano. Garab waa haysatiin insha Allah, garab waa naga helaysiin, garab waa haysatiin. Soomaali oo dhan baa idiin taagan insha Allah, Soomaali baa idiin taagan. Nimankana waxaan kaaga sheekanayaa, ciidan hebel baa la keenayo, ciidan military baa la keenayo. Military nimanku ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Wixii yaraayay hayeenna Ceerigaabay ku ilaaliyaan. Iska celiya waxay hayeen. Raggu ciidan ma haysto. Ciidankii 11-ka ay ku faanayeen Laascaanood nin fulaya unbaa cararay, intii kale waanu cunno. Haba ka baqin inay ciidan haystaan. Inama yaryar iskool ka saareen oo ay cabaar tababareen iyo qayladoodii unbay hayaan. Ciidan ma jiro wallaahi. Haddaad 100 nin keliya ku baxdaan, boqolkiina nin baa ka adag. 100 nin keliya hays odhanina ciidan baa gurmad soo baxayo, kanaa soo baxayo, kan ma jirto. Ciidani ma jiro, raidinkoo kale weeye, waa sacaboole. Hubna ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Anaa taa ku idhi, ha ka biqina, hays odhanina ciidan baa iyo gurmad baa meel idinka uga imanaya. Xabad uga imanaysaa ma jiro. Iyagaa go'doon ku jira labadiina, idinka iyo iyaga. Idinkaa Soomaaliya idin rabtaa, iyaga ma rabto. Go'doon iyagaa ku jira oo aan meella laga doonayn, oo calankaa yare xunee liidliid kale wato oo sidaa u wareejinayo oo Soomaaliya oo dhan kaga cararay. Cid doonaysaa ma jirto, cid usoo gurmanaysaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. Idinkaa laydin gurmanaya, idinkaa maad iyo mood iyo wixii lahayaba laydin duldhigaya. Ha ka biqine, iska celiya, iska celiya dulmiga cad ee laydinku weeraray, ee beriga horena laydinku weeraray, ee laydin laayay. Berigii hore haddaa ka hadli lahaydeen oo ka dagaalami lahaydeen, maanta tani ma dhacdeen. Ee beriga horena laydinku weeraray, maantana laydinku weeraray. Iska celiya, iska celiya. Ciidan haba sugina, ciidan waa sacabooley reerku, xabad ciidana ma haystaan. Iska celiya. Luudluud weeye, waa neef aanu intaanu soo gowracnay. Xididkaa yari qoyan yahay, xididka yar idina jara, xididka yaree halkaa baa unbaa ka qoyan, xididkaana gooya. Inta naga soo carartay baa xididkaa ka qoyan, intii kale cunna. Balaayo waa tii laga qaadaa, ma joogto. Ciidana ka biqina. 11,000 buu lahaa ninkii Habar Jecloyaa noo joogay, ma haddaanu idin layna. Kibirkiiyo faataabakday yaqaanaan, afkay ka dagaalamaan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, baranbarada way ka miciin liitaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan Ilaahay been ugu xusayn. Wallaahi afkay ka dagaalamaan. Wallaahi waan idin dilaynaa Soomaaliya, wallahi waanu weeraraynaa, wallaahi inta ciidankaanu haysano lama haysto, wallaahi inama yar yaroo raamale oo Buuhoodle iyo kasoo yaacay iyo tuulooyinka. Ilaahay baan ku dhaartay yaa hubkii ka furtoo caydhsaday. Soomaaliya oo dhammi way daawanaysa wixii raamaha lahaa.
Waa tii la ogyahay, tii la ogyahay waa idinkii ku dhigay, tii la ogyahay taariikhda aad ka saarteen Soomaalinimo.
Wixii raamaha lahaa eed arkaysa, wixii raamaha lahaa eed arkaysa, inama yaryariisa oo wallaahi aan nin tababaran ku jirin, nin tababaran, nin meelaha nooga soo cararo oo aanu dhalayoo ama meelaha kasoo gurmada ama Kismaayo ka yimaada ama Xamar kasoo carara ama maxay haytoy gobolo meelaha kale kasoo carara, Puntland kasoo carara mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi inama yaryaroo raamale iyo cashar ugu dhigay oo ka saaray magaalada. Markii laga saarayna ka saaray Gooja Cadde. Raamale raggii ninkii ay faataabakhlaynayay ay intay haa adaanu kugu hurudnaa, adaanu kugu jiifnaa, waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa ay lahaayeen. Inamada yaryara qabtay, inama yaryaroo raamalahoo.